Qiimaha shidaalka ayaa si lama filaan ah kor ugu kacay kadib markii warbaahinta dowladda Iiraan ay sheegtay in markab dagaal oo Maraykan ah lagu dhuftay gantaallo meel u dhow marinbiyoodka Hormuz. Qiimaha caalamiga ee saliidda caydhin ayaa si degdeg ah kor ugu kacay in ka badan $4 halkii foosto daqiiqada gudahood markii uu soo baxay war ku saabsan weerarka. Qiimaha wax yar ayuu dib u dhacay kadib markii uu Maraykanku diiday in weerarkaasi uu dhacay. Madaxweyne Donald Trump ayaa xalay ku dhawaaqay qorshe lagu galbinayo maraakiibta ku xayiran Khaliijka, isaga oo ku tilmaamay tallaabo bini'aadantinimo. Haddii iskudaga lagu marinayo maraakiibta marinka uu sababo dib u qarax colaadeed, taas waxay ka dhigi kartaa rajada ah in qulqulka shidaalka iyo gaaska uu dib u bilowbo, waxayna u badan tahay in ay sii kordhiso qiimaha shidaalka si ka badan sidii markii hore uu ahaa. Dhinaca kale, milatariga Iiraan ayaa sheegay in ciidankooda baddu ay ka hortageen inuu soo galo Marinka Hormuz markab dagaal. Dhanka kale, Maraykanku ay beeniyeen in markab ay leeyihiin la weeraray. Qoraal ka soo baxay Iiraan ayaa sidaa lagu yiri: digniin degdeg ah oo culus taas oo ka timid ciidamada badda ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa ka hortagtay markab saahuniyadda cadowga Maraykanka inuu soo galo Marinka Hormuz. Dhanka kale, milatariga Maraykanka ayaa sheegay in laga bilaabo maanta oo Isniin ah in ay bilaabayaan qorshe lagu taageerayo marin nabdoon oo laga sameeyo Hormuz, kaas oo ay ka qaybgelayaan ilaa 15,000 oo askari iyo 100 diyaaradood iyo dhowr markab oo dagaal. Ciidamada badda ilaalada kacanka Islaamiga ayaa shaaciyey goob cusub oo ka tirsan Hormuz, taas oo ay ku sheegeen in ciidamada Iiraan ay gacanta ku hayaan. Ciidamada ilaalada kacaanka waxay sheegeen in aysan waxba iska bedelin maamulka Marinka Hormuz, waxayna uga digeen maraakiibta xadgudubta in ciidamadu ay joojinayaan. Sidoo kale, xiisaddu waxay u muuqataa in Iiraan ay ku dadaalayso gacan ku haynta marinbiyoodka Hormuz, halka uu Maraykankuna dadaalka ugu badan ugu jiro sida uu u furan lahaa marinkani. Maxay kula tahay, daawad? Xaguu ku dambayn karaa marinbiyoodka Hormuz? Yaase gacanta ku soo hayn karaa mustaqbalka?